Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiib ee meel kastaad joogtaan. Qof kasta oo inaga mid ah wuxuu jecel yahay inuu nolosha uu guul ka gaaro. Qof kasta wuxuu doonaya inuu isbeddel nololeed, mid nafeed, mid dhaqaale iyo mid horumareed uu sameeyo. Iyadoo guushu qof walba uu u arko qaab gooniyo qof kasta ay macno ay u sameynayso, haddana waxaa isku waafaqsan yahay inuu qofku uu mar kasta uu doonayo uu qof dadka badan oo ay jecel yihiin inuu qofku isbeddel nafeed uu sameeyo. Haddaba isbeddelka nafeed ee dhammaanteen bayn wada doonaynaa ayaa qof kasta jiha ama wadda uu u mara ee jirta. Waxaa jirta akhyaar badan oo dhalinyaro ah, anigu laftayda waqti waqtiyada ka mid ah aan ku jiray arrintaas, inuu qofku markuu doonayo inuu isbeddel sameeyo, matalan qofkii inuu waxbarashada jecel uu doonayo waxbarashada inuu heer ka gaaro oo kale, qofkii inuu hibe iyo hal abuur ku jiro uu doonayo inuu hal abuurkiisii hibadiisa uu soo saaro oo kale, inuu qofkii uu ka fikirayo qaabkii iyo isbeddelka uu ku sameyn lahaa. Isbeddel kastana waxay leeyihiin caqabado. Marka qofka isbeddelka markuu ka fikiro iyo horumarkii nololeed, durba waxa uu sawirma caqabadaha iyo culeysyada ka horreeya ee uu qofkan u marayo. Waayo guul lama gaaro ilaa dee waxaa loo maraa waddooyin iyo waxyaalo badan oo dhibaato ah. Ma jirto qof najaxay ilaa qofkaasi uu soo kufo, uu soo kacay. Waad aragteen adduunka markaa dadka horumaray aad fiirisaan ee nolosha horumar ka sameeyey ama xagga dhaqaalaha ka sameeyey, xagga waxbarashada ka sameeyey, qof kasta guushiisii iyo sidii ku najaxay uu ka sheekeeya. Ma jirto qof ka hadla failurekiisii, waxyaalihii uu ku jabay, inta qof uu soo kufay, inta jeeruu macnaha uu dhibtooday, caqabadihii uu soo maray, intay ku qaadatay, qof ka hadla haba yaraatay ma jirto. Marka waxaa dhacdaa in qof kasta haddaba uu ka fikiro caqabadaha mar walba hor yaalla. Waxaan ka gol leeyahay taas, ma jirto guul aan caqabad lahayn, ma jirto najaax aan loo marin dhibaatooyin, maba jirto wax haba yaraatee lagu guuleysto. Jannada ay kow ka tahay oo Ilaah subxaana wa tacaala uu noo ballan qaaday, waxaa ka horreeya macnaha howlo badan iyo shaqo badan oo cibaadada ay ka mid tahay, salaadii, soonkii, salaatuleyl inaad u soo kacdid, inaad wax badan aad samaysid. Marka isbeddelkaas qofku uu doonayo, qof kastoo innaga naga mid ah aynu arkayna caqabadaha naga horreeya, ayaa waxaa u baahan caqabadahan in qofku uu go'aan ka gaaro siduu uu yani uu u jeeri lahaa. Tusaale, dhalinyarada anigu aan ka mid ahay oo kale, akhyaar badan waxaa jirta isbeddelku uu ka hortaagan yahay cabsidaas oo kale, cabsiyaha faraha badan ee ku hareereysan. Marka haddii aadan yacnihii aadan tallaabo qaadin oona cabsidan iyo xeyndaabkan aad ku jirta aadan ka bixinna, dee waad dareemaysaa goolkii iyo meeshii aan doonaynay qof gaadhaya haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan doonaya inaan saddex qodob halkan aan idinkula wadaago oo noo wada fududeynaya dhammaanteenba inaanu najaax aan sameyno, aynu guuleysano dhammaanteenba. Xagga guusha qof kasta uu halkuu ka doonayo, xagga waxbarashada qof ka doonayo, qof doonayo inuu akhriska iyo macnaha qoraalka uu heer ka gaaro, qof doonayo ganacsiga heer ka gaaro oo kale, qof inuu hanti yeesho oo kale, akhyaarta dhalinyarada oo kale, qofku inuu doonayo inuu guursado, noloshiisa uu singalnimada uu kaga baxo, halkaas uu guusha ay kaga jirto oo kale. Marka qodobka ugu horreeya waxaa weeye cabsida way nagu hareeraysaa, waynu cabsanaynaa, baqdin fara badan baa nagu jirto, waxaynu ka baqaynayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa qofka tallaabadii u qaadi lahaa inuu yacnihii u daba fadhiisto dad kale oo yidhaahdo armaa qofkaa kula yaaba, armay dadka xoogaa kugu qoslaan. Marka cabsi badan baa jirto oo akhyaar badan oo xataa hal abuur leh oo soo gudbin lahaa oo maanta laga faa'iidaysan lahaa inuu qofkii uu ka baqayo waxuusan isagu uusan garanayn. Marka si qodobkaas cabsida aad uga baxdid, waxaa lagama maarmaana inaad qodobka labaad oo muhiima inuu weliba kaas ku taxalluqo ku lamaan inaad wax badan ka bedeshid shakhsiyadaada, inaad wax ka bedeshid oo yacnihii dabeecadahaagii, habdhaqankaagii, meelahaad fadhiisan jirtay, iyo weliba qodobkaasi qodobka labaad oo ii xigo ah macnaha dadka kugu xeeran iyo deegaanka adiga aad ku jirto, comfort zonekaaga inaad wax ka bedeli karaysid. Haddii aadan macnaha deegaankaagii iyo asxaabtii, saaxiibadii, yacnihii waata la yihahdaa Soomaaliya ay tirahda dee saaxiibkaa iisha qofkaa tahaan kuu sheegaya. Marka waa qofka aad ku xidhan tahay, saaxiibka adiga ku ag joogo, door weyn buu ka qaadanayaa yanihii guulahaaga inaad hore u socoto iyo inaad dib u dhacdo. Haddaad doonaysa inaa macnaha aad cabsidaas iyo xayndaabkaas aad ku jirto ee guuldarooyinkaaga kaa hortaagan inaad jiidho aad ka gudubtid, waa inaad saaxiibada iyo deegaanka iyo akhyaarta kugu xeeran inaad wax badan aad ka bedeshid.
Inaad la saaxiibi kartid dad hal abuur leh, in dad horumar nolosha ka gaaray ama ganacsiga ka gaaray ama majaalaadkii qeybaha adiga aad ka danaynaysid ka gaaray, inaad la saaxiib noqon karaysid oo aad ku xidhan karaysid oo waqti halkaas aad wax kaga faa'iidaysid inaad gelin karaysid, halkii markii hore waqti badan uu kaaga lumi jira. Qodobka saddexaad aan doonayay inaan idinkula wadaago waxaa weeye, waxaa jira waxyaala qofka hibadiisa iyo shakhsiyaddiisa la hara oo ay ka mid tahay dib u dhigashada. Dib u dhigashadu waa cadow qof kasta uu leeyahay. Haddaad dib aan dib isugu noqono sanadkii iminka tegey, 5ta bilood iminka aynu ka soo qaadanay, akhyaar badan baa notes qaatay sanadkaas oo damcay inay guulo badan ay xaqiijiyaan sanadkan. Bal dib ugu noqo waxyaalihii aad adigu aad qoratay bishii 12aad iminkaynu soo dhaafay. Maxaa ka mid ahaa? Inaad January wax badan aad samaysid, inaad noloshaada wax ka bedeshid, inaad horumar noocaasa samaysid. Qof kastaa waxbuu qortay. Iminkana sanadka bartankiisa aynu marayno. Waxaa laga yaabaa tallaabooyinka aad qaaday 5taa bilood inay haddayba jiraan bay yar yihiin. Marka dib u dhigashadu waa wax dhammaantiinba naga hortaagan guulaha yaga iyo waxaan doonayna inaan xaqiijino. Wuxuu yidhi gabyaagii: "Darsi maanta kuu yaal ama hawl laguu diray dib hoo dhiganin awidka, waa caado daranoo dadku kugu ilaaqaan, nin raga iska diida." Marka dib u dhigashadu qof kasta bay la hadhaa, waktigana kuu kaadin maayo. Adigu waa dib u dhiganaysaa, beritaad leedahay, laakiin beritadii ku sugi maysid. Markaad soo gaadho, sidiisi la eg bay maalintii hore ay kuu dhaaftay ta kalena kugu dhaafaysaa. Qof kasta marka waxaa muhiima waktiga uu joogo waxa uu go'aanka qaato ayaa muhiima inuu ka dhabeeyo oo markaas uu fuliyo. Wiil oday xaakima waxaa la yidhi baa wiil yaroo uu miyuu macnaha uu la joogay, miyuu dhalay mise ma garanaya, awow ahaa. Qisada marba sibay u marisaa. Wuxuu ku yidhi, geed baa waxay saarnaayeen shan shimbirood, afar ayaa waxay go'aansatay inay duusho, imise ayaa geedku ku haray buu yidhi. Markaasuu yidhi hal. Wuxuu yidhi maya, shantiiba way saaran yihiin, afarta go'aanun bay qaateen, laakiin ficil maysan samayn, ma duulin. Marka waxaan ka faa'iidi karaynaa macnaha xigmaddaas, yani inaad go'aan qaadataa hadda inay ka wanaagsan tahay, inaad go'aan qaadataa waxaa ka wanaagsan inaad ficil samaysaa. Go'aankaaga hadduusan ficil lahayn, isbeddelkii nololeed aad doonaysay ma samayn karaysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mawduucan aan ku dheeraaday baan umalaynayaa. Dhammaanteenba haddaynu doonayno isbeddel, waa inaan go'aankeeda qaadano oo waxyaalaha ina dib dhigaya ee naga hortaagan ee cabsida ka mid tahay, dadka nagu xeeran iyo waxyaalahan waqtigeena aanu ku luminan ay ka mid tahay, iyo weliba ta ugu dambeysee ah dib u dhigashada. Waan anigu u arkay inay cadow tahay runtii, waayo markaad eegto waqtiga siduu yacnihii u ordayo u socdo iyo sidaan uga faa'iidaysanayn, wax walba aynu dib u dhiganayn oo leenahay berito, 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 beritadiina adigu garan mayso waqtigaad bixi doontid. Caafimaadka aan iminka haysano iyo waqtigaan iminka haysano sida ahaan doonaan uga faa'iidaysan ma garan karayno. Marka waxaa muhiim ah inaan saddexdaa qodob aan wax ka bedelno. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad muuqaalkan aad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka heshay, waxaan kaa codsanaynaa asxaabta la wadaagtid. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaa inoo ballanaa muuqaalkan lixiga oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.